Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay dagaal culus oo kuna amray Galmudug inay sameeyaan, xukuumadda Muuse Biixi oo amar culus dul dhigtay shirkadaha leydka Somaliland. Muxuu yahay gantaalka Ruushka ku argagaxay ee Maraykanka siinaya Ukraine? Shan qodob oo ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qabto Galmudug. Diyaargarowgii banaanbaxa xisbiyada mucaaridka ah ee difaaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo deeq raashin ah u qaybisay dad danyar ah. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beeganta 3da bisha Juun 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabad soo dhaweyn ah oo ay ku maamuuseen madaxda iyo bulshada Galmudug ayaa ka warbixiyey mudnaanta uu siinayo dadejinta adeegyada dowladda, adkeynta dimuqraadiyadda dalka iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee dib u dhigtay nolosha dad shacabka Soomaaliyeed ay tahay amni darada iyo falalka arxandarada ah ee ay soo maleegaan xarakada Al-Shabaab, isagoo soo bandhigay sida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay maanta ugu taagan yihiin inay wadajir ugu xoreeyaan dalka. Madaxweynaha waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladdu bilaabi doonto guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee si dadka Soomaaliyeed loogu xoreeyo. Sida daraaddeed waxa uu Galmudug ugu baaqay in ay hormuud ku noqoto qorshahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kula dardaarmay madaxda dowladda iyo dadka Galmudug in ay ka digtoonaadaan khilaafaadka, quluubtana isu furaan oo ay gacmaha isqabsadaan si ay horumar buuxa ugu hirgeliyaan deegaankooda, nolol wanaagsanna uga abuuraan ubadkooda. Madaxweyne Xasan oo mar kale fursad helay inuu villada fadhiisto, sidoo kalena fursad u helay inuu socdaalkiisa ugu horreeyey ee uu gobollada ku marayo xalay halkaas ku tago, waxaa laga filayaa arrimo badan oo shantan qodob soo socda ay ugu mudan yihiin. Koow, in madaxda maamulkaas oo Qoorqoor ugu horreeyo uu damaanad qaadayo inay si nabad ah ku dhammaysanayaan muddaxiloodkooda oo aysan mar dambe dhici doonin in hadba kooxda villada timaado ay meesha ka saarto madaxda iyo maamulada kuna bedelato kuwa ay iyagu wataan. Labo, in madaxa lagu qanciyo inay waqtigooda inta ka hartay ku qaataan deegaanka beddelkii ay safarro iyo socod macno la'aana Xamar iyo meelo kale ku wareegi lahaayeen. Taas waxay dhiirigelinaysaa inuu maamulku noqdo mid dad iyo deegaan matala oo aanan ahayn saxiix iyo tiimbare jeebka lagu sito oo diyaaradaha dushooda lagu isticmaalo. Saddex, in ciidamadii magacyada lahaa ee uu Farmaajo u diri jiray Dhuusmareeb si ay dadka u caburiyaan hadda dib loo abaabulo oo halkaas loo qaado laguna jiheeyo howlgal dagaal oo lagu ciribtirayo Shabaabka culeyska ku haya deegaanka. Afar, inay dowladda federaalka si hagar la'aan ah gacan ugu geysato fulinta mashaariicda in muddo siyaasad ahaan u xayirnaayeen ee ay ku jiraan dhismaha dekedaha iyo kaabayaasha kale si uu deegaanku u yeesho ilo dhaqaale. Shan, iyo in la dhiirigeliyo qabashada shirweynuhu maamulka deegaanku isugu keenayo hoggaanka beelaha, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhammaan inta saameynta leh si loo abuuro jawi isfaham oo loogu gudbayo khalalaasihii iyo khilaafaadkii soo jiray tan iyo markii maamulka la aasaasay. Xogeyaha guud ee xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi waraysi siiyey Saab TV ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay noloshii ku qaaliyowday, isla markaana waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu aaminsan yahay in wax mushkilad ah aanay jirin. Waxa uu ku andacooday in Madaxweyne Biixi iyo noloshii ay kala go'een, isaga oo tusaale u soo qaatay khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey xarunta baarlamaanka Somaliland. Somaliland ayaa caalamka badankiisa kala siman qiimaha maciishada oo kor u kacay tan iyo markii uu dilaacay caabuqa COVID-19. Haddana dhaqaalaha iyo wax soo saarka oo aad u hooseeya ayaa sababay in sicir bararku uu reer Somaliland si gaar ah u saameeyo, sida ay sheegtay rugta ganacsiga ee Somaliland. Diyaargarowgii banaanbaxa xisbiyada mucaaradka ee difaaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka gabagabo ayuu ku dhow yahay. Waxaa la diyaariyey agabkii banaanbaxa nabadda ah, waxaynu ku difaacaynaa, ay yidhahdeen, xaqayna jid salmiya, doorasho diid waa nabad diid, ayuu yidhi. Boorarka asxaabta mucaaradka u diyaarsadeen banaanbaxa ay samaynayaan waxaa kaga soo horjeedaan Muddo kordhin uu samaysto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hay-adda xasaradaha caalamiga ah International Crisis Group, ICG, ayaa warbixin ay ka soo saartay doorashadii madaxweynaha ee dhacday 15-kii May ku sheegtay in laba sabab ay caawiyeen guusha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa wareeggii saddexaad ee doorashada kaga adkaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo helay 214 cod, halka Farmaajo uu helay 110 cod. ICG ayaa sababta koowaad ee guusha Xasan Sheekh ku sheegtay Farmaajo oo caqabad ay ku noqotay inuu kursiga fadhiyey, iyada oo madaxweynayaasha Soomaaliyeed aan dib loo soo dooran. Ma jirin madaxweyne Soomaaliyeed dib loo doortay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo suxulufaysiga qabiilada ayaa adkeynaya in hogaamiyaasha Soomaalida ay qanciyaan dhinacyo badan si ay u xaqiijiyaan dib u doorasho, ayay tiri warbixinta. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la arki karayey doorashada Xasan Sheekh. Wuxuu afar laabay codadkii uu helay intii uu dhexeeyey wareeggii koowaad iyo wareeggii saddexaad, halka Farmaajo uu ku guuldaraystay inuu xitaa laba laabo. Go'aanka Farmaajo ee ahaa inuu awoodda dowladda ka dhigo mid dhexe ayaa u horseeday mucaarado xoogan oo kaga timid awoodaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxdii ka horreysay iyo qaar ka mid ah madaxweyne goboleedyada. Hay-adda ICG ayaa ugu dambeyn sheegtay in guusha Xasan Sheekh ay tahay fursad ay Soomaaliya isbeddel ku samayn karto oo ay ku sixi karto khaladaadkii dhacay 5tii sano ee uu madaxweyne Farmaajo xilka hayay. Wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa deeq raashiin ah u qaybisay ku dhowaad 600 oo qoys oo ka mid ah danyarta ku nool degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Deeqdan ayaa ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana loogu talagalay dadka danyarta ah ee abaartu ay saameeyeen. Agaasimaha waaxda gargaarka maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Magan, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in deegaanada ay abaartu saameysay ay gaarsiin doonaan deeqda ay dowladda Imaaraadka Carabta soo gaarsiisay dalka. Ugu dambeyn, cagajid badan kadib, dowladda Maraykanka ayaa Talaadii ku dhawaaqday inay u diri doonto dalka Ukraine hub casri ah oo gantaalo ah, kaas oo la doonayo in lagu xoojiyo difaaca ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Donbas oo ay si ba'an madaafiic ugu garaaceen ciidamada Ruushka. Hubkan waxaa lagu magacaabo M142 HIMARS, kaas oo ah unug guurguura oo isku mar ridi karaa gantaalo badan. Hubkani wuxuu isugu jiraa mid dhexdhexaad ah iyo kuwo ridada dheer. Haddana waxaa lagu waramayaa in Aqalka Cad uu ka gaabsaday inuu ansixiyo hubkan, inkastoo codsiyo badan oo ka yimid Ukraine cabsi laga qabo in loo isticmaalo dhulka Ruushka oo xaaladda dagaalku ka sii darto. Cabsida uu qabo Maraykanka ee ku saabsan sida Ruushku u qaadan karo soo diridda gantaaladan ayaa ahayd mid ay ku geedaamin tahay hubinta la'aan. Madaxweyne Joe Biden laftiisa ayaa isku dayaya inuu sharaxo go'aankan, sida uu daabacay dhowaan wargeyska New York Times. Maqaalkan oo uu qoray Biden ayaa waxa uu ku xaqiijiyey in aanay ujeedadu ahayn dalkiisa inuu colaad ka abuuro Ruushka, balse uu yahay in la xoojiyo awoodda military ee Kiev. Intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war Ramadaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.